Nebi Maxamed iyadoo Maka la joogo oo laga xoog batay oo saxaabadiisii hortiisa lagu tumayo, waxba uu qaban kari waayey, ayuu saxaabi ka mid oo nafti haysaa u yimi. Markaasuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa, maad Ilaahay noo baridi? Alaa tadcu lana? Alaa maad Ilaahay guul noo weydiisi?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay taariikhda bini aadamku say u socoto. Idinka dadkii idinka horreeyey qaar baa intay Ilaah iyo rusushiisa rumeeyeen la qabtay, buu nebigu yidhi, oo inta god lagu riday mishaar halka laga saaray oo laba loo kala jeexay. Ilaahay baan ku dhaartay, diintan Ilaahay waa u hiilin doonaa oo way guulaysan doontaa, buu nebigu yidhi. Makaa lagu hortaagan yahay. Markaasuu yidhi: Sanca ilaa Xadara Mowt ayaa ay socon doonaan iyagoo qofku inuu adhiga yeyga iyo waraabaa ka ceshada mooyaane cidna aanu ka baqaynin. Nimanka Maka ka bixi kari le ee lagu tumayo ayuu nebigu wuxuu u sheegayaa diintan intay guulaysato inay Sanci iyo Xadaramowt dhex socon doonaan iyagoo aan cidna ka baqaynin xoolahooda inay yeyga ka ceshadaan mooyaane. Walaakinakum qawmun tastacjiluun, buu nebigu yidhi. Waxaase tihiin dad degdegaya. Degdeg waa meel iska tuur. Adaan waxba dhisan iminkaan haf iyo haf ka siinaya waa meel iska tuur, taasi waxba samayn mayso. Laakiin waxay u baahan tahay dadku inay tooda dhistaan. Saxaabadii jabtay lama odhanin Khaalid baa xariif ahaayo intuu xagga dambe idinka maray idin jebiyey, ee waxaa lagu yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Talaxumadu idinka idinka timi baa Ilahay, mushkiladdu idinka idinka timi. Weligeed baa cadow iyo dad ishaya dunida waa jireen. Dad la yidhi cadowgiina la xaaqi doonaayo idinku marka la mariyo idinkoo rooraya soo galana ma jirto. Dunidu tadaafucaas bay abidkeedba ku jirtay. Laakiin dadkii dhisma, Soomaalida maanta joogtaa waxay idhahdaan gaalaa laynagu itixaamay, gaalaa caynkanoo Etoobiya kan samaysayoo Kenya ka samayso, qolo joogta, maxaa la yidhaahdaa, xeebtaa Xamar baa waddankeenna maamusho caynkanoo. Waar dee ninkii tashan kari waayo waa loo taliyaa. Dee dunidu waa caynkaa, carruurtu ma tashan karto, waa loo taliyaa. Bini aadamka wixii tashan kari waayo waa loo taliyaa, cid u talin kartaa u timaada. Mashkiladdu waa innagee, maaha iyaga. Iyagu waa nin dantiisa raacanaya. Nin dantiisa raacanaya lama yidhaahdo niyow axmaq baa tahay, maxaa dantaada u daba gashay? Tiisuu ilaashanaya, waa nin rageed oo tiisa ilaashanaya. Cidda doqmo ahi waa iyo waa innaga. Adaa taagan tuulada nagu xigta, ha nagu soo durkina, waa ka soo adhigiinu uu soo dhaafay halkii uu daaqi jiray sanadihii hore ayaa taagantay. Inaad duni kale wax ka qabato iyo dad kale inaad wax la qabsato daaye, tuulaba tan ku xigtay adhiga ka ilaashanaysaa. Way leedahay halkaa reerkiinu ma degi jirine, waa ka soo tallowdeen xuduuddii. Oo goormaad reeg iska celin marka ciddaad iskaba ilaalinaysa hadduu walaalkaa yahay iyo kii aad dad bay isugu dhoweydeen, yaad iska celin kartaa markaa? Soomaaliya cidima jebina, iyadaa isjebisay. Xaqiiqada waa kaa. Muslim cidima jebina, isagaa isjebiyey. Isagu markuu istumay ayaa la bakti wareemay. Markay dadka nool ahaayeen dunida dad bay ka ahaayeen tirsan oo aan cidina soo hunguraynin. Haddii la hungureeyana wax iska dhiciya. Waa dhici jirtay dagaal in maalin laga badiyo, laakiin iyana berritay ka badin jireen. Dadku saasuu isu riixriixayay. Laakiin waanu iska fadhayaynaa, dunidayna soo gaadha oo dowlad noo sameeya oo dunida kaalay oo dad naga dhiga, wax nin weyni ku hadlaba maaha. Yani wax nin weyni ku hadlo intuu meel istaago ma aha. Adduunow soo carar oo wax noo qabta. Soomaalida arkaysa markaasuu leeyahay carab iga daawa nimanka halkaa ina dhigay ooyaba meel kula mid ay jiifaane, maxay ku dhigaan? Kuma dhaafaane kaad taageersanaysaa kuma dhaamo. Haddaad adigu wax dhaanta aad ahayd inaad keento.